Tababarkan oo kor loogu qaadiyey aqoonta shaqaalaha cashuuraha barriga, iyadoo la dabaqayo xeerarka iyo shuruucda cashuuraha barriga, ayaa lagu tababaray howlwadeennadii ka qayb galay ururinta cashuuraha kirooyinka, cashuuraha badeecadaha iyo adeegyada GST, sidoo kale cashuuraha dadka aan sida joogtada ahayn dalka u deganayn. Tababarkan hirgelintiisa waxaa iska kaashaday shirkadda OPM oo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda kala shaqaysa dib u habaynta maamulka maaliyadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda cashuuraha barriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Cabdisalaan Maxamed Maxamuud, waxaanu yidhi:
Sectors ka mida aynu qaadanay, insha Allah, haddii la dhaa maanta wuu inoo soo xidhmayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne, oo kula dardaarmay shaqaalihii tababarku u soo dhammaaday in aqoontii ay ka kasbadeen tababarkan ay ku dabaqaan shaqooyinka ay qarankan mas-uulka uga yihiin.
Wuxuuma naga tahay inaynu wixii aynu haynay uun wax kusii kordhisano, sidaynu dadkeennana canshuurtana uga qaadi lahayn una tusi lahayn sida aynu aqoonteenu taagan tahay. Qof aan qofka waxaad ka qaadayso haddii aad adigu ku kalsoon tahay, dee waxaan filayaa inay tahay wax wanaagsan oo qofka kusoo dhiiranayo. Laakiin haddii aanad adiguba ku kalsoonayn waxaana inay yihiin xaq ama sharci ama nidaam loo maro aanay jirin, qofkii bixinayana wuu kasii daran yahay. Aad baan idinku ugu faraxsanahay in ay mashruucan inoo dhammaado, seminaarkan yari. Wasaaradda Maaliyadda waxaanu doonaya inaanu kusoo kordhino, anigii wasiirka iyo agaasimaha iyo agaasimayaashuba, inaanu training sidan oo fara badan samayno oo dadka aqoontooda kor loogu qaadayo. Insha Allah wiigan iyo bishan soo socota iyo bisha dambe waxaanu samayn doonaa, agaasin kasta waxaan u dirnay in uu isagu soo diyaariyo sida uu doonayo in shaqaalaha iyo waaxyada iyo maamulka aqoontooda loo dhiso. Haddaynan aqoonteena dhisinna, dee halkii maynu taagnaanayna. Adduunyadana waxaa ugu muhiimsan ee wax lagu noqdaa, dowladda ku shaqaysaa iyo dadba, humanka capitalka bini aadam dadka adduunyada yaallaa gebigeeda waxa weeyaan waa human resource. Human resourcekeena waxa aynu gelino ayuun baynu ka helayna.